Kastoo meeshaas marka gabadha qalqal yaraa ku jira. Mar waxay leedahay stuudiyogiisa ku booqday, marna waxay leedahay gurigiisa ku booqday, haddana waxay ku leedahay mar banaana wax ku duubay, haddana waa maqlaysaa naagtii waxaan ahay badda wax ku duubaysa.
Inaa arrintaas maalin inaa kasoo hadlo waa xaqiiq. Youtuberada qaarna way ogyihiin inaan maalin kasoo hadlay oo meel beer ah anigoo joogo oon rabo inaan arrintan ka hadlo, laakiin shalna ma cabsaya naagti baddax ku duubaysay anaa ahay, laakiin shalna ma cabsaya naagti baddax ku duubaysay anaa ahay.
Salama, salama saaxib. I'm going to another level. Haddaa i qaban karti, kaale cirka igu qabo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, The Family Empire, Pum Pum in the house. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, sadriga idinka salaamay. Salaam midaba suuban lena hawada idin soo mari. Arnanika idib darna arla, maxaa dad la sasabtay? Yaa sasabasho ku dhiigli ale bixi. Commentiga waxaa rabta igu soo qor, ku dhex rafo. Subscribe-kana dhashuuqsi, subscribe saar channelka, igu ceebeynina. 3 milyan wax yaraa iga dhiman. Like-gana ha iga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Energygay kaasaa ku sabri karaa. Asxaabtayda, anoo White House-kayga fadhiyo, The Family Empire, maxaa diiday? Yaa aqalkayga cadan fadhiya, kursigii Bill Clinton igaga dhintay anoo kor fadhiya, maxaa diiday marka inaa idin tusiy anoo geesgees fiirinayo? Fiirib ya dadka gadaalay ku dhejistaa, aniga barnaamijkan ku furaab kastoo waa igalaab ya gold play button. Asxaabtayda, kaftan markaan ka gudbo, waxaan rabaa arrin xasaasi ah inaan ka hadlo. Garbeyga malaa'igaa saaran, anigoo si cadaalad eh u hadlayo. Gare Allay taqaanaa. Aniga waxaan ahay shaksi lagu bartay in gabdhaha had iyo jeer uu u hiiliyo, laakiin mararka qaarna gabdhaha qaban kara hadday qaldan yihiin. Xitaa wallaahi waxaan gaaray heer maqaayadaha aan ka cuntaynayo markaan tago, niman igu xamanayo oo Ilaahay ila ogyahay, ninkaas kaas ma jeedaa kii gabdhaha u hiilinayo waay, inaan dhegtayda ku dhacdo. Marka walaaleyga, saa ay tahayna had iyo jeer adikaan idin garab taaganahay oo xaqiinaan u dagaalamaa, laakiin mararka qaarna inaan idin ceshan karo waay. Bal videogan wuxuu ku saabsan yahay walaalkayga Muniir iyo walaashayda Asturan. Waxaan rabaa in si xasaasi ah aan uga hadlo. Wixii qaldanna qalad waay aan dhaha, wixii saxna sax waay aan dhaha, wixii qarsoonna aan banaanka keeno. Bal videogan ila daawad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waa anigoo Asturan Cali, channelkaa daawanaysaana waa Asturan Cali. Walaalihii, waxaa iga sugayseen xaqiiqda ama maxaa la sheegay arrinta aa la soo ooyay ama qofkii iga soo oysiiyey arrintiisa iga sugayseen. Haddana waxaa jeclahay inaan idin soo sheego qofkii iga oysiiyey iyo sababta oo ku keenay inuu hadalkaas i dhaho, waayo runta maxaa la sheeg waa lama huraan. Anigana maxaa la sheeg waxaa damca inaan arrintan ka hadlo mar hore, welina waxaa ahay qof ka hadlay xilli walba oo weliba youtuberada inta ugu badan Malaysia joogaana qof u sheegayaan ahay. Qof la gambada ma ahayn, qof cabsadana ma ahayn. Haddana ooyintayda aa aragteen waxaa la ooyay waa xanuunka maxaa la sheeg i gaaray iyo arrintii oo mar walba igu sii socoto. Ninka maxaa la lahaa sheeg idhahay maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male, ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa. Waana xaqiiq, qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhigtay, aa dhahay waay ku keenay inuu arrintaas aniga igu dhaho ama hadalkaas igu dhaho inaa ku keenay. Mid i dhaha walaalay macaani sharaftaada ma ahane iska aamus, mid i dhahay iyo mid i dhahay maxaa lahay sheeg waxaa lagu leeyahay waa kusoo caanbaxaysaa, iska daa, iska dhaaf walaalkaa oo kaletad waa ha ka hadlin, qof i dhahay. Iyo waxay noqotay inaa arrintaas maalin inaa kasoo hadlo. Waa xaqiiq, youtuberada qaarna way ogyihiin inaan maalin kasoo hadlay oo meel beer ah anigoo joogo oon rabo inaan arrintan ka hadlo oon dhaho wiilkaas asoo joogo ama asoo hadda Malaysia ma joogo, laakiin asigoo Malaysia joogo inaa kasoo hadlo waa isku dayay, waana istaagay. Maalintaasna waxaa xasuustaa inaa kaamirada leega tuuray, moobeelka ani markaas aan wax ku aan watan inaa leega jibiyey, inaa lee carqaldeed leegu dhahaa.
Horta gabadha waxay ka dhawaajisay arrinkan inuu dhacay mar hore. Dadkii commentiga waxay ku dhaheen maxaa mar hore ugu soo hadli wayse oo hadda ugu soo hadashay? Marka gabadha waxay tiri mobeelkiya leega jijibiyey, kaamiradiina waa leega tuuray. Horta kaamirada haddii lagaa tuuray, guriga markaad tagtid isla kaamiradii kaamiro jabtay ma aano waa la tuuray le, yacni kaamiradana way jabtay ay dhihi laheyd, soo ma? Mobeelku wuu jabiyay tiri, kaamiradana way jabtay ay dhihi laheyd. It means meesha waxaa ka cad kaamirada inay fiicneed. Ee qof dhib loo geystay maanta mobeelkiisii laga jibiyey oo shaashada ka jabay, kaamiradiisii laga tuuray, asagoo dhiban oo dhib loo geystayna, gurigiisa hadduu tago qofkaa ma aamusay. Waayo shakhsiyaad badanoo waxaa jira maanta youtuber caan ah oo dhib loo geystay isla meesha aan ku noolnahay, isla habeenkii ay jawaab celin ka sameeyeen.
Adigana walaasheeda, haddii dhib lagu geystay, isla markii go-aan waa qaadan kartay. Okay, taadaan kuu yeelay. Shakhsiyaadka dhibka kuu geysta waa sheegtay, kuwa mobeelka kaa jibiyey, kaamirada kaa tuuray, maxaa u qarisa hadday jiraan? Kuwaasna waa sheegi leed, soo maaha? Marka walaashayda, aniga fikirkaygaan ka hadlay, adigaan i daawanaya fikiraan leedahay. Aniga fikirkayga markaan ka hadlay, kastoo arrintan waxaa qasan oo weli ma cadda. Marka walaashayda, makuma dhihi kara arrinkaada 99% waa qalad, maku dhihi kara, kumana dhihi karo 100% waa sax. Marka arrinkan waxbaa ka qaldan.
Waxaana markhaati ah in arrintan mar hore aan soo bandhigi rabay. Axmed Maraq waxaa maxaa la sheegay maanta si meesha jooga Ciise Gubta, atiga Ciise Gubta maanta soo jooga, ma hadli karto, wax ma sheegi karto igu dhah. Waxaa joogay maxaa la sheegay Asa Jabraani, wuxuu igu dhahay ma hadli kartid, youtuber ay dhibaateeyay ama youtuber sumcadeeda ila hadla ma dhihi karto igu dhah. Waana maanta dad waaweyn oo youtuber Malaysia, been aan sheegaya ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad maxaa la sheegay sharafta gabdhaha u xadgudbaan. Laakiin ani arrinta aan ku haysta maxaa la sheegay Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir, inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey maxaa la sheegay Liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana waa igu dhahay. Magaca Liicaato dartiisoona idhaa wax aan qarinayan ma jirto. Waana ka hadlaa, horena waa u sheegay. Maanta oynayne muu oynayni jiljilaaci maxaa la sheeg, laakiin waxaa u ooyay xanuunkii ilaa maanta igu socdo. Xanuunkii waxaa u socda ilaa maanta laygu cagjuuleynayo, leeleeyahay wax aan ku samaynayan ma jirto. Dad kaletooda idhaheenna way jiraan oo igu dhaheen calankaas sababta u wadata maxaa waaye? Calankaygan Ilaaha isii, waana ku faanaa, gabar Soomaaliyeedaan ahay.
Gabadha Asturan ah waxay ka dhawaajisay youtuberada Malaysia markaa caawin weydiisatay, isla markii waxay ku leeyihiin isi aan ku siisto. Yacni hadda waxaana leedahay may abaa youtuberada Malaysia ku nool oo caanka ee dhan kulligooda qooq ku dhiigliyaal waay. Ya markaa muuqaal aa rabtid inaad ka duwatid, waa in lagu daliigaa, waa in gacmo gacmo lagula aadaa, waa in lagu dhadhamiyaa, si kale wax ma ku bixinaya maa leedahay ya. Laakiin dad badanoo waxaa jooga meesha xaasas qaba, dad waxaa jira oo yani mas-uul aan ka aaminsanahay. Marka kulligooda, xitaa kii wax qaba, kaan wax qabin, kii iskaabul eh, kulligooda hadday muuqaal kula duubayaan, waa inaad sharaftaada siisaa miya? Kolley waxaa waay shanta farood Ilaahay ma simin abaayo, kulligood hadda waa wada xun yihiin may leedahay. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadeyda iyagaa daawo isku ah. Aniga hadda ma aaminsani Nairobi oo dhan dadku ku nool inay wada xun yihiin, laakiin qaarkood saqajaannimo, wasakhnimo inay sameeyaan waa ku ogaa. Horta carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqaniinaan, raggana waa isdagaalaan. Xeerka raggana waxaa waaye dagaalku waa goobta. Hadda ani waxaa jiro shakhsiyaad badan oo youtuber ah ama tiktoker ah aan isqabanayaa jirto, oo qadiyad aan isku qabanay, oo qaarkiisa xataa aan isku dagaalnay anigoo gabar u hiilinaya. Cadowtinimo maanta heer gaarsiisan in asaga iyo cidda uu ka dhashay iyo qabiilku ku dhashay inaan wada naco, taa aniga fikirkayga saliimka ah, qof bini aadan oo uqdad nooca qalbigiisa ay gali karto ilama ah inuu jiro. Gabadhana kuma dhaliilayo, laakiin fikirkayga, yani ruuxa bini aadanka ah qowlkiisa iyo qalbigiisa way isla socdaan. Yani qalbi adeeg saa u dheer Muniir inuu ku jiro uma malaynayo, waayo Muniirna ilama dhalanin, iyadana ilama dhalanin, weli iyadaba dumar ah oo inaa usii naxariista ay mudneed. Laakiin mararka qaar dadka inaa la qabsati waaye, xarigga inaa la qabsati. Tan abaayo ma u malaynayo. Teeda kale, Muniir markaan ka hadlayana, naceeb saa u fog inuu qof walaalkiisa u qabo ma u malaynayo, laakiin Allahu aclam, wixii qarsoon Ilaaha og. Yacni maanta labada qof ninkii run sheegaya ma sheegi karo, waa garbey malaa'igaa saaran. Laakiin waxyaaba waxaa jira in psychologically ay possible ila ahayn oo suuragal ila ahayn. Marka aan ku socono.
Maanta waxaan arrintan aan usoo bandhigay, aan uga soo hadlay, waxaa uga soo hadlay youtuberada Malaysia dhaqankooda ama siday u dhaqmayaan inaan ummadda Soomaaliya inaan la wadaago, caloosheeda waxa ku jiran inaan ka hadlo, waayo gudaha markaa joogo waa ka hadli waaye. Mar badan iga carqaladeeyeen, mar badan iga damiyeen kaamirada, mar badan. Teeda labaad, kuwa kaleetood ayaan tabletkooda soo saaray.
Ay ka tirsan tahay Tirsho Baadiyo, ay ka tirsan yahay Nuurudiin. Weliba Nuurudiin soo igula dhaqmay intaan iiga soo sheegi doonaa. Naag cabsatan ma ihi, laami aan taagana, laami aan wax ku duubana ama isoo wac Asad Xaajiyo. Asina maalinkaa u tegay ama maalinta is aragnay, Asad Xaajiyo wuxuu igu dhahay ama sida uu igula dhaqmay naagta soo sheegaysa ahay. Waana ii jeedin, meel laami aan wax ku duubooyaa, meel laami aan ku duubo, waddadaana mara ama ii soo bootay ama iska dhaafo. Ballan waxaa ku qaada ballan inaa waxa ani aan idinkala kulmay, waxay qof kale idinkala kulmay shaqa ma kuli, laakiin waxa aniga idinkala kulmay maalin dheexaa waa kaamirada waa iga damaysiin, waana dhahdeen ma hadli kartid, oo waxaa lagu leeyahay views raas, waa wax views aan raadinaya ma wax aa u baahana ma jirta. Laakiin sababta ay igula dhaqanteen, sababta ay igu dhahdeen adoo noocaas wax kulama sameynaan, sababta ay igu dhahdeen waa inaa dal iyo dibad meel walba Soomaali Maxamed ay joogto waa inaa gaarsiiyaa.
Ya gabadha waxay tiri calankeyga Galmudugaa laygu cunsuriyey. Soomaaliyey, ya reer Galmudug dad la cunsuriyen kara ma kula egyihiin? Galmudug waagii seefta kacaanka ay galka ka baxsaneed oo xukunkii Siyaad Barre aada loogu cabsanayay, Hobyo iyo Cadaada dukaan waxaa ka furnaa la dhihi jiray facaa iska dhici, baangadda, garweynta, rasaasta, xabadda turub camala loogu baandheynayo. Dad cabsada dadka ma aha. Marka ma ila aha ragga saa u ad adag gabadhooda inay la cunsuriyen kara. Walaashayda, yacni waa ay dhihi kartaa possible Galmudug maadaamaan ka soo jeedo qabiilo badanoo uqdad noo qabo oo yaa uqdad hore noo qabo ayaa jira, yaa uqdaday noo qabaan dartooda ay igu takooreen dheh, laakiin waa la cunsuriyey walaashay dhihi. Dabajeec la cunsuriyeyna weligay maarkin been isku sheega. Intaana waa iska kaftan. Teeda kale, gabadha rag badan ay soo magacaawday, Asad Xaajiyo uu ka mid yahay, Nuurdiin KL uu ka mid yahay, Atriishe Baadiye ay ka mid tahay. Marka gabadha walaasheeda waxaan leeyahay, ilkii af waa la caddeeyaaye, wax walba way caddaan doonaan, waayo markii laisqabqabsado mid unbaa libinta helaya. Marka walaasheeda waxaan leeyahay, caddeynta weli waa nagu yartahay. Balan waxaa ah, Muniir hadduu aamuso, adigana caddeyn aa la timaado, jafowga Muniir anaa kula bilaabay, waayo aniga qosol iyo ooyin iska mid waay. Muniir ruuxaa ceshan kara waa yahay, adigana ruuxaa ceshan karaa tahay, laakiin ruuxaa u hiilin kara waa noqonaysaa Muniir hadduu qaldan yahay. Arrintan hadduu Muniir ka soo hadli waayo, markaa gabadhaa saxan, laakiin arrinkan Muniir hadduu ka soo hadlo oo caddeyn la yimaado, abaay adigaa qaldan. Arrinkan adigana haddaad ka soo hadasho oo caddeyn la timaado, Muniiraa qaldan, waayo indha runay ku ooyaan ilmana habartood. Ana cid ila dhalatay ma jiraan, laakiin wixii qarsoon Rabbiyaa og. Ilaa haddana waxaan la aamusanaa isku reebaa waxay tahay qeybka waxa qarsoon Ilaah og, laakiin still hadalladaada reaction ka bixina.
Muniirna waa ninkii koowaad aan intaa u tegay gurigiisa, meel studio wax ku duuba, gurigiisa maana tegin, meel studio aan wax ku duuba. Waa ninkii koowaad oo igu dhahay, "Naayaa, haddii aad tahay waxaa kaaga aarsanaa ninkaas." Waa ninkii dhahay Muniir. Maxaa ku saaray Asad Xaajowna arrintaa kala kulman tii soo gudbisaa ahay oo kartideeda leha ahay. Tirsho Baadiyow iyo ninkeedana tii soo gudbisa ahay, kartideeda leha ahay. Inta kaleetooda maxaa la ii sheeg oo hadda iisoo bootaynaysana, wax aa iga qaadi kartiin ma jirto, wax aa iga qaadi kartiin. Laami cadaa wax ku duubooyaa, Malaysian waa joogaa, meel alaala meesha ka doonan waa maraa. Ballanna waxaa ku qaaday inaad dunida gaarsiiyo wejigiina labaad, ama iisoo bootay ama iska dhaafa. Laakiin shalna ma cabsaya, naagti badda wax ku duubaysay anaa ahay. Shalaa hadday kuu suurta gashay inaad kaamirada iga damiso, mobeelka iga damiso, laakiin maanta ma iga daminaysa, mana iga jib waana.
Gabadha horta wax yar qalqal yaraa ku jira. Walaashayda, Ilaaha ku sharfo. Qalqal ku jira waxay tahay, markii hore videogii hore waxay tiri Muniir gurigiisaan ku booqday oo gurigiisaan muuqaal ku duubnay. Haddana waxay leedahay Muniir stuudiyiisaan ugu tagay. Yacni Muniir marna stuudio wax ku duubaa, marna guriga wax ku duubaa. Kastoo meeshaas marka gabadha qalqal yaraa ku jira. Mar waxay leedahay stuudiyogiisaan ku booqday, marna waxay leedahay gurigiisaan ku booqday. Haddana waxay ku leedahay mar banaana wax ku duubay. Haddana waa maqlaysaa naagtii waxaan ahay badda wax ku duubaysa. Bad walaasheeda video lagu duubay guuxaaba ku furan be.
Maalin ka soo hadlay oo meel beer ah anigoo joogo oon rabo inaan arrintan ka hadlo. Maalin ka soo hadlay oo meel beer ah anigoo joogo oon rabo inaan arrintan ka hadlo, laakiin shalna ma cabsaya, naagti badda wax ku duubaysay anaa ahay. Laakiin shalna ma cabsaya, naagti badda wax ku duubaysay anaa ahay.
Ma dhegahayga miya mise anaa maqlay? Markii horena waxay tiri banaan meel doog eh oo greena wax ku duubay. Haddana waxay leedahay qoftii waxaan ahay badda wax ku duubaysa. Marka baayo, hadalkaada 100% been waay ma dhihi karnee, laakiin kastoo wax yar cusbadaa ku yar. Ilaahay ha barakeeyo, ku soco marka.
Laakiin shalna ma cabsaya, naagti badda wax ku duubaysay anaa ahay.
Shalay hadday kuu suurta gashay inaad kaamirada iga damiso, mobeelka iga damiso, laakiin maanta ma iga daminaysa, mana iga jib. Waana soo hadla, waana soo sheega. Soomaaliyey, Muniir waa ninkii ugu horreeyey oo kaa mobeelka video ila duubay, YouTube-kay ku jiro. Aniga kiisana wuxuu igu xujeeyey in aan, maxaa lahay, sheeg, aan asiga aan la seexda. Markaas kadib wax ila duubi doon. Haddii aad familkaas taho, ugu yiri, wax aan kula duubayo ma jirto, igu dhahay. Anoo asoo shalay gabar soo aan iisoo dhiibay oo maanta wuxuu igu ximay family ahaan. Habeenna waa soo dhahaa, maalin waa soo dhahaa. Inta aragtay inaan soo ooyana biyo meel waxaa lahay dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku moosaan. Maalin walbaa la taaganahay. Naagti dhahda haddii naga jooji waayena waa aniga. Haddaa ooy shalay, haddaa ooy maanta ma ooynay, mana cabsanayo. Haddaa u malaysa inaan cabsanayo, mana cabsanayo. Cabsina ma laygu soo tarbiyanin. Videogan video wixii intaa kaga kulmeen, waxaa idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asxaabta, aniga waxaa waaye fikir baan idinku biiriyey, aragtina adikaa kala baxaya. Aniga gabadhaa ma dhihi karo 100% way qaldan tahay, waayo waa arrin adag ruux intuu iska soo istaago qof inuu iskaga dhago. Sidoo kalena ma dhihi karo Muniir 100% arrintan waa sameeyey, waayo waa qof reer leh oo xaas leh oo marwe ay u dhaxdo. Sidoo kale gabadhaanna 100% arrinteeda waa qalad waay ma dhihi karo, waayo ruux kaamiro soo hor istaagay oo wallaahi leh, wallaahi arrinkaana laygu sameeyey dhaaranaayo, isagana warkiisa been waay ma dhihi karo. Marka wax walba ilkii afba waa caddaadaane, wixii soo baxa annaga sidaana u falanqeynayna, laakiin meelo yaroo mugdi mugdi igaga jiray dhanka gabadhaa jirta. Marka dhankaasaan falanqeyn ka bixiyey. Gabar walaasheydana kuma diganayo, wiil walaalkeygana kuma diganayo. Marka dhexdhexaada arrinta kaga socdaa. Muniirna hadduu soo hadla arrinkiisa, meelo qaar hadday mugdi mugdi ku jiraan, sidaana banaanka usoo dhiga, waayo aragti, fikir iyo qalbi saliima wax ku cabira. Marka walaasheyda waxaan leeyahay, haddaad dhiban tahay, Ilaahay ha kuu gargaaro. Walaalkeyga, adigana haddaad dhiban tahay, Ilaahay adigana culeyska ha kaa dulqaado. Peace and love, idin jeclahay, sharaf iyo karaamo.